Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlayaa nooc siyaasad ma jirto, laakiin waxaan ka hadlayaa waxyaabaha baryahan social media laisla dhex marayo, gabar la dhahayo Hana Abukar oo hadda wadankii jirta. Hana Abukar dhowr clip aan ka arkay. Maalin walba waxay dhahdaa dad baa caawinaya, laakiin waxay tirahdaa Soomaaliya ila caawiya, dhibaata haysata qofkan saan waaye. Gabadha meeshay wax ka bilowda waa la soconaa, laakiin meesha ku dhammaada ma arko. Waxaa kaloo jira ay tiraahdaa gabar baa aabbaheed saan yeelay, gabar baa hooyo adeerkeed saan yeelay, gabar baa saan la yeelay, awoog baa saan yeelay. Horta midaaseeto aan kaga dhacee dadka aan ka bilaabee, dhaqan uma lihin gabar aabbaheed. Aabbayaashayaa meel looga dhicin, aabbayaashayaa meel looga gafin. Gabar aabbaheed haweysanayo Soomaali ma jirto, taasaan idhaha. Awow gabadhiisa haweysanayna ma jirto. Intaana la ekahay aan wadankii kusoo koray, haddana qurbaha aan joogo, gaalada yes waan ku arkay, laakiin Soomaaliya weligay kuma arkin, mana maqlin, mana soo arkin. Waan wax aan maanta aan aakhira la iisoo istaajinayo. Gabar waa lasoo kufsado waa maqlay, gabdho waa la kufsan jir waa arki jir. Gabadhan waa lasoo kufsaday, wiilal baa kufsadeen, dariiqaa lagu hela gabadhan, jidkaa laga soo helay, waa la kufsaday, waa lasoo dulmiyey, waa maqli jiray. Laakiin gabar baa aabbaheeda faraxumeeyey, gabar baa awowgeeda taabtay, gabar baa abtigeeda taabtay, gabar baa walaalkeeda taabtay, gabar baa maxaa la dhahaa adeerkeeda taabtay. Waxaase bullshit waay oo waxaan weligii aan waddankiina kusoo maqlin. Inta gaalada waan ku arkaa, laakiin ani Soomaali ma arkin aabbaa gabadhiisa taabanaya. Taas horta intaan inta geliyo intana kama bixinayo. Sheeko liiga sheekeeyey way jirtaa, laakiin qof wuxuu iiga sheekeeyey waay gabar iiga sheekeysay. Laakiin aniga weli waxaan arkay unbaan maanta aakhire lasoo istaagaya, aan maxaa la dhahaa aan i weydiinaya. Laakiin waxa aniga la ii sheego ma markhaati ma ka noqon karo. Diiniyan wax waa inaad shaahid ka ahaataa, indhahaaga ay macalin ka ahaadaan oo aad markhaati ka tahay, aad usoo markhaati furi kartaa. Laakiin sheekooyinkan la wado la dhahayo aabbaa gabadhiisa faruxmeeye, kaalaya, soo yaaca, soo yaaca, wax war shilin markaad raadsanaysa xalaal ku raadso. YouTube-ka laguma diidan inaad lacag ka samaysid, maasha Allah, ummad kastaa lacag ka samayso. Facebook haddaa rabtid inaad lacag ka samaysid laguma diidano, waa kuu saareynaa subscribe, waa kuu saareynaa like, waa kuu share gareyneynaa, ka sameyn lacag, ma kuu diidanin, maasha Allah, waa shaqaysanaysaa. Laakiin wax dadka qanciyo oo lagaa dhagaysan karo keen, waxaan aamini karna keen, wax aad ku qabanaysidna tus. Laakiin soo yaaca, soo yaaca, gabar baa aabbaheeda kufsada, ila dhagaysta, ila dhagaysta. Haddana markii lagu weydiiyo, lagu dhaho gabadhi keen aan caawina aan aragne, aad diidaysid contactigeedii. Waxaad ani hadda maalin dhaweyd, maasha Allah, maamaa caawinaynay, ani iyo gabar walaashay hadda meeshay ku jirtaa iyadana oo na daawanayso iyo wiilal kale. Maamadii qof walbaba contactigeeda waan siiyey. Wacalaykum asalaam habar ubax waraxmatullahi wabarakaatu. Maamadii contactigeedii qof walba waan siiyey, maasha Allah. Maamadii waa la caawiyey, annagana hoosheedii ilaa hadda waan ku jirnaa, gacanteynay ku jirtaa maamada, waan u dhammeyn rabnaa. Dadkii kaloo yiraahdana Siciida waa caawinaynaan, contactigeedaan siiyey. Marka qofka haddaad tiraahda ha la caawiyo, Soomaaliya aan u istaagna haddaad tiraahdid, fadlan usoo gudbi dadka contactiga, ha la caawiyo, bal aan ogaano aabbaha saqajaanka ah oo gabadhiisa ku xadgudbay ama awowgaas ama abtigaas ama adeerkaas aan ogaano, aan dadka ka soocno oo farta ha lagu fiiqo. Laakiin maalin kasta telefoonka kale soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, dhegaystaba, maalintii meesha ku dhammaatay. Qof lama hayo qofka la caawinayo, lama hayo qofkaa dhehaysa waxa laga sameeya. Aawe, aawe, bal fiiri ilmihii bay leedahay. Iskoolka markaa tagtiin oo guriga hadday hooyadii niigu qayliso ama idii canaanato, ka duuba, ka duuba, iskoolkii gaalada u geeya.
Dacweeya waalidkiina. Bal hooyo Soomaaliyeed sidee u rabtaa in loo xiro? Sidee u rabtaa hooyo ilmaheedii ay canaananaysa aad leedahay? Ilmaha haddaan la canaananin, aan lala hadlin oo waxa xun laga celinin, ya sidee? Salaan sare xamawaaki walaalo. Maxaa la dhahaa, sidee ku hagaagayaa? Bal noo sheego, noo sheeg, sidee ku hagaagayaan ilmahaas haddaana la canaanan ilmihii? Ilmaha lama dilo, laguma qeeliyo, laakiin tartiib baa wax loogu sheegaa, waa lala sheekaystaa, saaxiib baa lala noqdaa. Meeshii ay ka dhigi lahayd "Ilmow, waddankan aad joogtiin waa waddan xun, waddan gaalo waaye, waddan dhibaatana keenta waaye, ee waalidkiina baari u noqda, waalidkiina, maxaa la dhahaa, maqla, waalidkiina la sheekaysta, waalidkii saaxiib la noqda ilmihii," intay dhihi lahayd "Ilmaha saaxiib ha lala noqdo, ilmaha ha lala sheekaysto, ilmaha waxa loo sheego, yaa ilmahani laga qaadanin," waxay leedahay ilmihii hooyadaa ka record garee hadday kugu qaylinayso, hooyadaa waa askari hadday, waxaa la dhahaa, ay ku wax ku tiraahdo, hooyada hadday wax kugu sameyso, wa maxaa la dhahaa, iskuulka ugee, saaxiibada ugee. Bal wax fiican miya? Horta gabadhaneeto ani ma aqaane, aqoon uma lihi, baraha bulshadan ku arkaa. Ilmo ma leedahay? Dad waxay ku leeyihiin hal gabaray leedahay, dad waxay leeyihiin ilmo ma laha. Walow ay ilmo wax dad wax dhalay xataa ay xaasidin yihiin. Ani inta waan ku arkay oo gabdho intay isdagaalaan ayagoo ilmo leh, gabadhay isdagaaleen, xaasidnimo CPS ugu wacayo, Child Service Protective ugu wacayo, ayna ku qaldan yihiin taasna ayagana ayagoo waalid ah. Ilmaha Soomaaliyeed ee leedahay 80% dhibaata guriga ku haysatay ku leedahay. Sidee ku ogaatay ilmaha Soomaaliyeed inay 80% guryahooda dhibaato ku haysato? Ma iyadaa la koriso hooyooyinka? Ani aan ka mid ahay, ma ilmahay, ani hooyaan ahay, ayeeyana waan ahay. Isku kiin bare, barasho wanaagsan. Mar labaad dad baa jecel inay bartaan waxaan ahay. Ani hooyana waa nahay, ayeeyaa nahay, habreer baa nahay, eedaa nahay, ayeeye labaad baan sii ahay. Waxaa ayeeyada u ahay oo walaalahay wiilal ah eedo u ahay oo waaweyn, ilmo ay dhaleen, ilmay sii dhaleen. Ma fahamte? Laakiin waxay tahay hooyada ama ahaw ama ha ahaanin hooyo, at least habaryar baa tahay, eedaa tahay, walaalkaabaa wax dhalay, walaashaabaa wax dhashay. Maxaa damiirka kaa qaaday? Even xataa waalid haddaadan ahayn, soo Islaam ma tihid? Diinta Islaamka naxariis waaye. Ilaahay diinta Islaamka wuxuu noo oo noola siiyey oo noolaga duwa dadka naxariista. Cabdikariin Casaanyo, af Soomaaliga inta cashirkaaga ma dhigi karaa, ka xumahay. Af Soomaaliga waxaan u maleynaa inaa aniga kaaga aqoon badana, ana aana hortaa u dhashay af Soomaali, dad Soomaali saxa inaan ka dhashay. Laakiin su-aalahaas laguma dirsanin ee blog ba saas ku tahay. Anaa igu mashquulin ee waxyaabaha kale ku mashquul, waddankaaga dhiso. Waxa waaye hooyada ama ha ahaato hooyo qofkan ama ha ahaato habaryar ama yee ahaanin, waalid kasta ahaw ama ha ahaanin, qofka Islaamka waxaa loo baahan yahay naxariis inuu leeyahay. Bal naxariista maxaa idinka qaaday? Bal maxay wareejinaysaa maanta? Hadda waxaa maqlayay, haddaay dhegeysanayay, waxaa leeyahay cunug way haddana gabar soo oo yar oo Suudaan may jaamacad ka dhiginaysaa layiri. Gabadhi baa ilmo dhashay oo uur qaaday, ilmihiibaa gabar kale usoo wadaa. War ilmo markaa responsaraysid ilmo, wacalaykum salaam Xaliima Umar, ilmo markaa responsaraysid sharciyan, atinka Yurub iyo America meel kasta sharciyan waa isku sharci waay. Sharciyan Waa in aa waddankan waddanka aad joogtid cunugaasayto meesha uu joogo aa laga responsaraa. Process dheer waa inaa martaa. Ilmo inta loo tago waddankii dhar loo qaado oo lasoo wadaayo ma jirto, mana dhaceyso. Waa inaa process aa martaa. Aniga foster mom aan ahaan jiray. Dadka waxaan la shaqey jiray ilmaha markii oo lasoo wado, waalidka laga soo wado ama laga shakiyo ama waalid khamro cabaayo iyo qolo shelter baan la shaqayn jiray. Ilmaha ahaan jiray ani foster mama ahaan jiray, waa iska dhaafay. Markaas hooyo markaa tahay waa calool xumo maalin kasta hooyo ilmeheeda laga soo qaadayo inaa lagu keeno. Process baa mari jira. Anigoo license-ki haysta ah haddana waxaa la iisoo baarayay inaa dembi aan galay, inaa hadda ka hor ilmahayga waxa laiga qaatay wax, inaan daroogo cabo, inaan shaqaysto, income-kayga intuu yahay, guriga ma leeyahay, anima deganahay, laba qol maan deganahay, saddex qol maan deganahay, cunugaas ma kaafin karaa inta uu ila joogo, ma hayn karaa cuntadiisa, maxaa la dhahaa, wixiisa ma fiirin, ma ogaan karaa, dhakhtarkiisa on time ma geyn karaa, qof oo ma ahay oo independent ah oo laisku haleyn karo oo responsibility qaadi karta oo mas-uul qaadi karta ma tahay. Maxaa la dhahaa, ragga qaarkooda meeshay waddanka wax u qaban lahaayeen dumarka inay caayaan unbay usoo galaan meel kasto. Marka waxa waaye intaasoo process ayaa mareysa. Hooyo markii ilmaha loo keenayo waa in background check, inta guriga joogto oo dhan waa in background check lagu sameeyaa, waa in faraha laga qaadaa. Process dheer ayay leeyihiin ilmaha loo marayo oo markaa ilmaha lagu keenayo ama aa ilmaha haynaysa. Marka ilmaha sidee ilmo inta Africa aad tagtid, xataa even Africa aad ka responsanaysid, processka waa inaa inta uga sii bilowda. Marka hadda ani dad aqaaniyada ma aqaano. Xaliima, yes, is very hard. Marka process dheeraa maraysaa. Even license-ka markaa qaadanaysid waxaad qaadanaysaa galaasyo aa qaadanaysaa. Marka waxa waaye hooyooyinka ha laga xishoodo. Walaalay, haddaa gabadhan isdagaashaan ama isku xanaaqdaan, waxba dowlad ha ugu wicin oo ilmahan waa ilmahaagii oo kale. Ilmaha haddaa adiga hooyo ahaynay, ilmahan waa ilmaha walaashaa dhashay oo kale, walaalkaa dhale. Gabadha hadday qalad samaynayso la tali walaasha oo dheh, "Abbaay, waxaan ha sameynin, abbaay, waxaana waxaad kaga roontaha u sheeg hooyadaas, waxaad ku dhaanta u sheeg." Laakiin intaad social media usoo fadhiisato aa leedahay, "Ilmow, hooyadiina wax ka duuba hadday idinku qayliso, hooyadiina maxaa la dhahaa, cajalad ka duuba, haddaa iskoolka geeya waxaa ka duubteen hooyadiina." Hooyadiina hadday wax idin tiraahda iskoolka u sheega, ma waxbaa wanaajisay mise waxbaa haleysa? Hadda sheeko kale xataa islaa maamo kaloo dhehaysay, waxaan joogay London ay dhehaysa gabadhan hadda aan ka hadlayo, Hana Abuukar. Maamo kaloo shalay aan dhegeysanay waxay tiri sheeko kaloo London ka dhacday intayna bixin, gabarh yaroo maskiin ahaa ninkeedii nin la guursaday. Qofka dumar waa, yes, ani hadduu ninkayga naag ila guursado waan maseera, waan xanaaqa, waa stressed waa noqonayaa. Hadduu been ii sheeguu naag kala guursaday, waa wax iska normal ah, waa wax iska caadi ah. Waxaan ma aha wax oo hadda nagu cusub, wax nagu cusub ma aha. Gabadha haddii lala guursado way stressed way noqon, way xanaaqaysaa, sibay wax ka noqonayaan ninkii ay jecleed haddii ay naag uu la guursado. Marka gabadhaasaa nin la naagtiibaa ninkeediibaa naag la guursadaa la yiri. Gabadhiyaa xoogaa yar isku dardarsoontay, gabdha bay meel u qaaday, gabdhihii way dhuntay. Gabadhii meeshii 20 daqiiqa lagu tagaayay one hour ku tageenaa la yiri. Gabdhihiyaa maalintii dambe ka sheekeynayay. Hana Abukar meeshay fadhisay haf iyo balo intay tiri adreeskeedii taleefonkeedii siiya, gabadhaas ilmo ma hayn karte hadday stressed taa oo ninka naag la aroos. What's her business? Maxaa oga galay? Intay dhihi lahayd, "Walaalayaal oo gabadha caawiya, Haddee uu ninka naag la aroosay, gabadha hala dejiyo, ilmaha wax u qabta, caawiya, garab istaaga, meeshay ka dhihi lahayd. Ya wacalaykum asalaam Minhaaj. Meeshay ka dhihi lahayd, "Walaalayaalow, gabadha caawiya, walaaliyaaloo gabadha garab istaaga, walaaliyaaloo aan gabadha wax u qabano," iyadiyaa kuleh gabadha lambarkeeda iyo taleefonkeeda isiiya, dowladda ha loo sheego gabadhaa ilmo mahayn karta. How she know? How she know inaa ilmahayga ani aan korsan karin? War ninka hadduu rabo 10 naag ha aroosa, I don't care. Albaabkuu ka degaa, kama iska dhigay qofka ilmaheeda korsane. Albuu nin Soomaaliya wuu la aroosaya naag asoo ogeena weligiisba naag, saddex naag, afar naag usan soo aroosay waa la ogaan jiray. Wax cusub ma aha. Gabadha way xanaaqaysaa, waa caroonha, yes, sax waaye, waa wax iska caadi. Stressta way noqonaysaa, yes. Waxaan leeyahay maalin kasta muxuu kuu dhahaya? Adilaan ku jeclahay, naag kaloo ila aroosay. Gabadha way xoogaa yar way fikire. That's just a normal, wax weyn ma aha. Laakiin ma aha inay tidhaahdo lambarkeeda hala siiyo. Wiil kalena wuu ka hadlayay barnaamijkaas oo gabdhihii ka sheekeynayay mid ka mida walaalkeed waayo liigu yiri. Marka sababta ee u sameynaysa gabadhaas wax cishto ilaa hadda malala yahay social mediaha intaas ay ku jirto ee maanta dhan telefoon soo qaadanaysa, "Soo yaca, soo yaca, soo yaca, bal waxaan ila dhagaysta, gabar baa aabbaheeda faraha intaas ka saaray, gabar baa saalan yaal, gabar baa adeerka saaray, hooyaa." Dad badan waan dhagaysanayay oo lasoo geliyey oo waxyaabo ee ku sameysay, dhibaatooyin ee u geysatay oo dhahayay saas saasay nagu samaysay, lacag bayna tiri waa idin siinaya, waa lana caawinaya, ilaa hadda wax lama siin. War qofka markaa dhehaysid bini aadanka waa ku caawinayaa dhehaysid, ha u sheegin, surprise oga dhig xataa haddaa caawinaysa. Nan inaa YouTube-kaaga aa soo gashatay, Facebookkaaga aa lacag ka sameynayso. War lacag waa sameyn kartaa, laguma diidan. Anakoo dhan mar labaadaa kusoo celina, subscribe oo kuu saareena, wax kasta waan kugu sameynaynaa, YouTube-kaaga waan kuu share gareynaynaa, laakiin wax lagaa faa'iidaya ku sheeg, wax dadka kaa faa'iidayaan ku sheeg, waxay dadka ka manacsanayaan ku sheeg. Ilmaha kuwaani hooyooyinka wax la qabo, hadday gabadhan sax qaldan tahay u sheeg, private ugu sheeg, "Abaayo, waxaaneet waa qalad iyo dowladda ilmaha kaa qaadani, yaa lagugu arkin." Waxaa dhaanta u sheeg, u aqli celi, because waxa ani iigu jiro adayna kugu jirin, waxa adi kugu jiro anayna iigu jirin. Ma fahamtay? Gabadha walaashaa caawi, wiilka walaalkaa caawi. Hadduu gabadhiisa ka gardaran yahay, iyadayoo raaliyo u ah oo maasha Allah u ah, u sheeg inuu ka gardaran yahay, ha iska guursado. Afaraa Ilaah u baneeya maalin kasta dhaadeen, laakiin asigana equal ma ka dhigi kariyo. Haddaaba gabadhii la guursato, walaalo, gabadhaadii kalena deji oo maseertir u samee, wax u samee ku dheh. Laakiin ha dhihin, "Oh, hal isiiyo lambarkeeda, maxaan u dhiibaa dowladda u sheegaa." Ilmo ma korsan karto. How do you know inay ilmaha korsan karin? Ma adaa la dhalay? Markay dhalaysay ama ninka guursanaysa, ma iyadaa kaala tashatay? Ma kaala tashatay? Waa maya. Meese kaala tashatay? Iyadaa damacday ninkan, iyadaa jeclaatay, iyadaa guursatay, iyadaa ilmo u dhasha, owlaad Ilaahay kala siiyey. Hadday wax yar ka qaldan yihiin, sax walaashaa. Nan inaad dowlad kula ordo, lacag aa ku raadsatid, xaasidnimo waayo. You don't know beriti inaa adiga ilmo yeelanays aa dhalaysid haddaada dhalin xataa. You don't know ilmahaaga iyo ilmahaaga iyo ilmahay sii dhalaan ma ogolid in wax laga yeelo. Walaashaa in la yeelo ilmaheed wax ma, ani ma ogoli ilmaha walaalahay in wax la yeelo. Kuwayga ka soo baxbo, ani ilmaan leeyahay, ayeeyaa nahay, hooyaa nahay, laakiin ka gudub kuwa walaashay iyo ka gudub waa walaalahay waxay dhaleen, waa ani waxaan dhalay, waa dhib la'aana dhalay. War gabadha saaxiibtee ama gabadha dariskeeda, dariskayga ah, ani gaalo gaalo ilmo laga qaadanayo aan shaqadayda uga tegay. Gaalo ilmo laga qaadanayo aan daawo waayo, waa u shaqayn jiray, alcoholgan test ka qaadi jiray. War process baa maraysaa markaa ilmaha qofka la siinayo xataa oo ilmaha ah qofkaan u haynaysa.
Does she know all that lawgaas iyo waxa la processka la maraayo? Cunugii hadda soo qaadanaysaa la dhahayay Gaalkacyo, maxaa la dhinacan Dhuusamareeb ee dhinacan Puntland ay joogtaa la dhahay. War walaalkaa hadduu qaldan yahay, sax. Annaga haddaan cadow isku nahay Soomaali, haddaana waxaan hore ugu soclaanahay, aan hore u gaari la'nahay, waa cadowtinimada aan isku hayno, waa xaasidnimada aan isku hayno. Bal maxaa ka faa'iiday gabar walaasha ilmaheedii haddaad u dhiibtid, maxaa la dhahaa, gaalo? Bal maxaa ka faa'iiday gabar walaasha ilmaheeda inta laga qaada ee isku dardarsoontay ay waalato? Ilmaha xanuunka laga maraayo, 3 biloodoo walacaa maraysaa xanuun ah, 9 bilood culeys baa qaadaysaa, aadan xataa dhulka wax ka soo qabsan karin, sariirta yaa Allah uga soo kacaysid. Xanuunka laga maraayo foosha, haddii gabadha dhali weysa lagu qalaayo, C section ee marayso. C sectionka xanuunkuu leeyahay ma ogtahay inta qofka ureysanayo xataa ay is ilaalinayso? War walaashaa ilmaheeda dad ha siinin. War guryaha dadow yaa la duminin. Waa ceeb inaad guri dadow aad dumisaa, tiraahdaa ninkaaseeto naagta ma dhaqan kara iyo gabadhaaseeto. Maxaa kaa gala? Ayakaa isjeclaada, ayakaa isguursaday, ayagaa yaqaana reerkooda see u dhisanayaan. Iyagaa marka hore markay isdalbanayeen ee isbaranayeen ee isjeclaanayeen ee guurka ku heshiinayeen, they didn't discuss with you. Adiga ma aysan kula ma kaala tashanin, ma aysan kaala tashanin. Taas ogow. Taas ogow. Maxaa la dhahaa, qofkaaniito markii ee reerkan dhisanaysay ee danaheeda raacanaysay, maxaa la dhahaa, adiga kaalama tashanin, adiga maysan kaala tashanin. Laakiin walaashaa hadday qaldanto ama aad ogaatid inuu ninkii naag la aroosay, gabadhii waxyar isku dardarsantay, stressta noqotay, dee la tali: "Abbaay, isaan ma aha, waxaan way dhacaan," dheh. "Abaay, waa iska caadi, ninka naaguu kula aroosaa, naaga waa lala soo aroosay, isdeji." Cabdullaahi abooba makuu jeedi, maku soo qaban karo. Barnaamijka waa iska soo gabagabeynayaa. Walaalayaalow, weligiina Soomaali haddaan nahay, gabar walaashaa hadday dhiban tahay ee dhibka kuusoo sheegato, ha ula ordin socialka, ha ula ordin in ilmaheeda laga qaato, ha ula ordin privatekeeda inaa banaanka aa soo dhigto, ha ula ordin inaa gaala ah ilmaheeda gacanta u geliso. Gabar nin waa lala guursadaa. Maxaa la dhahaa, waa way wax yaro way stress way noqonaysaa. Inta ha dhihin, "Oo gabadhan ilmaha ma korsan karto haddii oo ninka la aroosay ay isku dardarsantay." Ya ha dhihin, "Lambarkeeda isiiya, dowladda uu sheegaa." No, gabadha walaasha u tag, waani la hadal, dheh, "Abbaayo, maxaa la dhahaa, hadduu ninka kula guursaday, isdeji, waxaan way iska dhacaan, waa iska caadi, dhaqan aan diintiya ogol ninka inuu naag kala guursado." Maxaa la dhahaa, diintiya ogol in uu ninka naag kale uu guursado, adiga ilmahaaga yaa lagaa qaadanin. Manaal, soo dalba walaalo, ma ku qaban karo haddaada soo dalban, kaamirada kuuma saarno, waan ka bixi lahay. Marka intaa ugu talagala ka badanaan ku jiraa. Marka waxa waaye, gabadha walaashaa caawi, gabadha walaashaa waani, hadday qaldan tahay waani. Adiga waxa kugu jiro ani iguma jiro, wixii ani igu jiro adig kuma jiro. Waa liswaaniyaa, waa lisla hadlaa. Walaashaa deji. Ninka haddii naag ula aroosay, ha ula ordin. Gabadha stress haddee tahay, ha ula ordin inaad social u sheegtid. Deji, la hadal. Ha dhihin, "Hooyadiina cajal ka soo duuba, eena askarta u geeya, iskuulka geeya." Taas xaraam caleeg. Diinteena Islaamka ma ogolo waxaas inaad sameynsa. Safiye Maxamuud, ma ogi taas haddii ay sameynayaan, inay iskaga tagtaa fiican. Marka intaasaa barnaamijkayga kusoo gabagabeynayaa. Hala sameeyo qofkii xun markii la arko, hala sameeyo laba qof ama saddex qof kale inay iyaga ka kor hadlaan oo la dhaho, "Waxaasita ma jiraan, waxaas waa been, ha dhegaysanina ilmaha."
Safiya waa iga qoslaysiisay. Maxaa la dhahaa, ilmaha u sheega, dhaha, maxaa la dhahaa, qalad waaye waxaas, been waaye. Hooyadiina Manaal ma kusoo qaban karo, kaamirada kuuma daarna, meesha cagaarka taabo, adoona isoo dalbanin ma kusoo qaban karo. Hooyadiina ha u wicina askarta. Hooyadiina waa hooyo macaan. Hooyadaa intaasoo bilooday kusoo waday, 9 bilood caloosha kugu soo waday. Hooyada habeen kastay kuu dhaceysay, way kusoo korisay, way ku jeceshahay. Wax ay adduunkaa jeceshahay male. Markii laba qof oo xun oo ilmihii fasahaadinaya aad ku aragtaan, maxaa la dhahaa, social mediaha, laba kale, saddex kale ha kasoo dul hadasho, ha ka hadasho, ha ka dagaalamaan. Marka weligiinana qofka fiiriya aad dhegaysanaysaan. Qofku waxa idiin sheegaya fiiriya, qofku waxa idiin sheegaya fiiriya, qofku wuxuu yahay fiiri, structurekiisa cabir. Maskaxdan Ilaahay wuxuu kuu siiyey inaad wax ku qiyaasto, inaad wax ku fikirto, inaad wax ku qabsato Ilaah kuu sameeyey. Qofkaa aa kabaha ka tolanaysid, kabihiisa fiiri, lugaheeda fiiri. Qofkaas wasaq miya? Kabaha ma ka gogo'an yihiin? Hadday qof wasaq lugaheeda tahay oo kabaheeda ka go'an yihiin, ta qofkaas wax qof wax kuu qaban kara maba ahane, qof wax kuu qaban karo ma aha. Marka waa mahadsantihiin kulli walaalahay gabdhaha dhan oo meesha commentigiina ka bixiseen, aad u qurux badnaa. Waxaa la dhahaa, intaana waan kasii wadeynaa barnaamijka, waan la dagaalameynaa qofkii qalad wado, qofkii ilmaha been ka sheegayo ama been u sheegayo waan ka hortegaynaa. Intaasaan kusoo gabagabeeyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.